Shirkan oo ahaa shirweyne ay kasoo qayb galeen beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen golaha ay ka talinta beelaha Sade, ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, cuqaal, waxgarad kala matalayay beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanadaas. Waxaana qayb ka ahaa kulanka dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo indheergarad kale oo qayb ka ah dadka talada Jubbaland ay ka go'da ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madasha ayaa waxaa ka hadlay waxgarad kala matalayay beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanadaas, waxaana dhammaantood ay tilmaameen in shirkan uu xilligiisa kusoo beegmay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in laga wada tashado aayaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo la tixgelinayo go'aanada masiiriga ah ee ay gaaraan.
Shirkan yar ka bixi warbixina. Shirkan waxaa qabatay Jubbaland State, waxayna u qabatay ummadda wada degta Jubbaland State, qolo kasta iyo qoys kasta iyo jifo kastay tahay. Waxaa soo amray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland State, Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Waxaa laga hadlaya waa danta reer Jubbaland. Waa fiican tahay warkaas, eedaan usoo dhaweynaynaa in madaxweynihii Jubbaland uu yidhaahay gogol nabadeedaa Kismaayo taale, ha laga soo qayb galo, cid alla ciddii wax tabanaysana ha imaado in la yidhaaha. Inkastoo hadda wax weyn oo dhibaato oo reer Jubbaland dhexdooda ka jiri awalba aanu ogeyn, oo reer Jubbaland ay walaalo nabadda ahaayeen, haddana wixii uu siyaasad ahaan ahaa haddii laga heshiiyey oo la yidhi waa laga heshiinaa, gogoshiina waa fidsan tahay, ha laga soo qayb galo, haddii madaxdii Jubbaland ay tiri, aad iyo aad bay warkaas u fiican tahay, horumar waaye.
Mar labaad soo dhaweynayaa heshiiska iyo wadahadalka ay baaqday dowladda dhexe, ay ku baaqday maamulka dowlad goboleedka Jubbaland in fursad ay mar kale siiso, fursaddaas oo ah in shaqadii fiicnayd ee uu ummadda u hayay Axmed Maxamed Islaam jaanis kale ay siisay.
Intaa kadib, haddaan nahay odayaasha beelaha Jubbaland, waxaan isku raacsannahay oon soo dhoweynaynaa dib u heshiisiinta ka socota Jubbaland oo hogaaminayo madaxweynaheeda Axmed Madoobe. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waa isku wada raacsannahay intaas. Waxaana weeye in la taageero weeye.
Yurub iyo America iyo dhahni guduuli dalkan sida isu anfiiri haytaa ma aha. War beerta islaamka leh, guriga islaamka leh la haysada, abooda la haysada, maayo malka haysada, hag malka haysada. Dad kastoo Soomaaliya gaangara waajibka saaran nabada ka taliyo.
21 qarniga 21aad baa la marayaa. Xoog laiskuma maamuli kara ee xal baa laisku maamuli karaa. Annagana waxaanu soo dhawaynaynaa inaan xal isku maamulno.
Madaxweyne Islaam, waxaanu leenahay annaga waxaanu nahay salaadiintii Jubbaland tagtay oo adiga kula dagaashay, oo alxamdulilah rabbi nidaamkii markaa aad wadatay oo dabamarsanaa xoogaha aan isla heennay wuxuu dabamarsan yahay doorashada markaa socotay oo xurtaheed yuu dabamarsan yahay aan kuula dagaalnay. Dagaalna haddee laisdagaalo muddo badan socda, aakhirkii heshiisa ka dambeeyo.
Waxaan u mahadcelin lahaa guddiga ay ka talinta ee ummadda Jubbaland iskugu yeera halkan oo nabadeyntooda iyo ay wadatashigoodha ka shaqeynayaan. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxay baaq 2 sano ah in maaragtay dowladdii Jubbaland ay aqoonsatay. Constitutionka ama dastuurka Jubbalandna ma qabo, dastuurka dhexe ee dowladda federaalkana ma qabo. Qaa'ida ahna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waxaan qaadanaynaa oon aqbalaynaa oon soo dhowaynaynaa sida dastuurka ku xusun inay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ka labalabeynaynin, indhaha aan sakada ka qabsanaynin, in ma aragtay ay ku dhaqangeliso heshiiskii wixii dadka ku heshiiyeen inay hore u sii qaado. Waa soo dhowaynaynaa.
Shirkan Ayaa waxaa ugu dambeyntii laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u aqriyay gudoomiyaha guddiga aya ka talinta beelaha Sade, Ibraahim Cabdikariin.
Shirka gabagabadiisii waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed oon ku soo koobnay qodobada dhammaan looga hadlayo shirka. Waxaana ku bilaabaynaa qodobka koowaad. Qodobka koowaad: beelaha Soomaaliyeed ee degan Jubbaland waxay si buuxda ugu soo horjeedaan shirka uu qabtay Maxamed Ugaas Xaashi oo sheeganayo inuu yahay dhaqan Sade ama mid Soomaaliyeed, kaasoon waxba ka jirin, uuna yahay nin iskiisa isu magacaabay, cidna uunan matalin. Qodobka labaad: beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ku kulansan shirweynaha maanta waxay caddaynayaan inayna cidna qaban karin shir dib u heshiisiineed loogana talinayo masiirka Jubbaland aanan ahayn gogosha taalo magaala madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo ayna fidisay dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad: beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay soo dhoweynayaan aqoonsiga ay aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa mid sharci ah kuna qotomay dastuurka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedka Jubbaland.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.